Shirweynaha culamada Soomaaliyeed wuxuu cod midaysan ugu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed in kooxda Al-Shabaab iyo Daacish ay yihiin dambiilayaal khawaarij ah oo qofkii ka dhintaa uu dhiiggiisu qiimo lahayn oo hadur yahay. Shirweynuhu wuxuu isku raacay in Al-Shabaab, Daacish, Shiicada iyo kooxaha lamidka ah ay yihiin kooxo habowsan oo ah cadowga diinta Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed. Shirweynuhu wuxuu isku raacay inaysan bannaanayn in la faafiyo afkaartooda guracan ee kooxaha kor ku xusan, waana xaaraan in lagu taageero xoog, xoolo ama xog ama cod midna. Culamada Soomaaliyeed wuxuu cod midaysan ugu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed in kooxda Al-Shabaab iyo Daacish ay yihiin dambiilayaal khawaarij ah oo qofkii ka dhintaa uu dhiiggiisu qiimo lahayn oo hadur yahay. Waxaana waajib nagu wada ah inaan la dagaalanno. Qofkii la dagaalama ama ku dhinta dagaalka lagula jiro khawaarijta waa shahiid loo rajaynayo inuu soo galo dadkii uu rasuulkeennu, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, uu ku sheegay inay janno u sugnaatay. Rasuulku sal ll slam wuxuu yidhi: "Tuubaa liman qatalahum aw qataluuh." Shirweynaha culamada Soomaaliyeed wuxuu isku raacay in la macaamilka kooxaha khawaarijta ah nooc kasta uu yahayba, sida xoolosiinta, garsoor u doonasho iyo in la qariyo qof iyaga ka mid ah, uu xaaraan yahay kana soo horjeedo dhaqanka suuban ee diinteennu nafartay. Alla wuxuu yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan wattaquu Allaha ina Allaha shadiid alciqaab." Shirweynuhu wuxuu isku raacay in qofkii la wadaaga dowladda xogta khawaarijta uu ajir uga helayo Alla agtiisa, maadaama uu ka qayb qaatay badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Shirweynuhu wuxuu isku raacay in dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowdo, iyada oo si deg deg ah u dhammaystiraysa diyaarinta hanaankii iyo sharcigii lagu dhisi lahaa Golaha Sare ee Culamada Soomaaliyeed oo noqonaya weelkii lagu ilaalin lahaa diinta, islamarkaana ka mid noqonaya golayaasha dowladda una madax bannaan gudashada waajibaadka iyo howlaha loo igmaday.
Saraakiisha saxaafadda iyo dhammaan inta joogtaba waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Ilaahay baan dhammaanteenna u mahad celinaynaa ee maalmo dhowr ah meeshaan shir ku qabsanay, naguna ammaansaday, nana waafajiyey runtii towfiiq iyo ismarxabayn iyo isu tanaasul iyo isu dhimrin iyo isu turid iyo is-ixtiraamid. Waa wax Ilaahay loogu shukriyo. Low anfaqta maa fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allaf. Ilaahay baa awooddaas leh, isagaa quluubta haya, isagaa awooddaas leh. Waan ugu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, waxaan runtii aada u raaligelinayaa ra-iisul wasaaraaga oo markuu noo yimid annagoo hoogaasi u kala daadsan runtii noo yimidoo cabbaar aan hoogaa jectadinay. Ra-iisul wasaare, waa kaa raaligelinaynaa. Culummada aad baan ugu mahad celinayaa. Waa la idin yeero, waadna ajiibteen, aad baad noo ixtiraamteen, waa noo dulqaadateen, waa isu dulqaadateen. Sumcaddii culmanimo ayaad aad u ilaaliseen. Dhib waxaa noogu filnaan lahaa inay caamaduna dhahdo masjidkii qaylaa ka yeertay, ee masjidku qayle kama yeerina, khayr iyo ducaa lagu soo khatimay. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa, alxamdu lilaahi tacaala. Ra-iisul wasaraa, culummadu markii la wacayna runtii si aada u ixtiraam badan oo dhaqso ah bay noo ajiibeen. Shirkaa waad la socotay, madaxweynaha furay. Adna maanta waxaan kaaga fadhinaa inaad noo khatimto, kelimaadkaaga aada u qiimaha badan aada jeediso. Culammadu runtii kelimaad aada u qiimo badan bay jeediyeen, inta badanna waa musajal, dib baad u taabici doontaa. Iyagana kelimaad ka haray bay noqon doonaan. Cimriga meeluu joogo Allaa og. Kelimada dayibada ah waa sadaqa, waqti dheer inay socotaa laga yaabaa, ajyaal ay ka faa'iideystaan. Hadday xun tahayna waa sidoo kale, Ilaahana badbaadiye. Marka culummada waxaan kaloon dhahayaa saddex qaybood weeye, ra-iisul wasaraa. Culummadu culummo dibadday ka yimaadeen oo kala duwan, dalal iyo qaarado kala duwan. Culummana gobolladay nooga yimaadeen.
Culummana gudaha caasimadday ka soo baxeen, intubana way fadhiyaan. Mudane ra-iisul wasaraa, culummadan ee runtii taariikh fiican bay sajileen. Inta hadda hortaada ka sheegeen waxaa aada uga badnaa intay maalmahan ay sheegeen. Taariikhdaas khayrka ah, khatimadaas aada u fiican ayay sajileen. Waxaa ra-iisul wasaaraha shirkan miise kale uu lahaa gabdho culummo ahoo iyagana dakaatiro iyo mastarba isugu jiro inay fadhiyeenoo iyaguna shaarikeen, saad hadda bayaankaba ad arkaysa u shaarikeen, ay iyaguna kelimaadkooda soo jeedsanayeen. Iyadana waa wax weyn. Insha Allahu tacaala inay intaa kasii bataanna waa la rajaynaya. Marka hadalkayga waxaan ku soo koobaya, culummada gudaha joogo ama gobol ha joogeen ama caasimadde, markasta muxaadaraad bay galaan sida badan, telefishinka waa laga sii daayaa. Culummada bannaanka ka timid waxaan ka codsanaynaa ee hadalladii meeshaan laga jeedinayna wakhtiga uu ku yaraaday inay fursad noo siiyaan muqaabala telefisoniya inay ku dhammaystaan muxaadaraadkay soo diyaarsadeen, waxay ku talagaleen, nin walba inta uu awoodo oo tabartiisu ay tahay in laga duubo ayaan ka codsan. Wakhtigu waa gaaban yahay. Ra-iisul wasaraa, adoo aada u mahadsan nagana raalli ah, ku soo dhowow kelimadaada si aad u tiraahdo.
Waa inaan helnaa dad Allahu akbartooda rumaysanaya, diintooda oo ku dhegan, qabiilna ah, oo dee qabiilka Ilaah ba dadka ka dhaliyey, wadaniyiin ah, dalkoodana jecel. Mid walbana ka kale inuusan ku xadgudbin, oo qabiilku meel buu leeyahay, meeshiisa inuusan soo dhaafin oo halkiisa lagu hayo. Diintuna waa diintaas dee qofkii dowladdii iyo noloshii iyo dhammaan wixii oo dhan hagaysa, laakiin waa in aan lagu xadgudbin, oo waa meesha hadda la leeyahay dowladdu ha ka ilaalisee, uusan intuu qof iska imaado meeshu rabo uusan u jeedin. Waddanka dalka in la jeclaysiiyaan u baahannahay, dowladda in dalka dadka la jeclaysiiyaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay in aan dadkeenu ogaadno oo la baro dowlad la'aan inayn dal jiraynin, dalla inuusan jirayn dowlad la'aan, diinna inaan la haysan karin, la habayn karin, la noolaan karin dowlad iyo dal la'aan. Sidaa darteed waa in dowladnimada iyo dalka dadka la jeclaysiiyo waay, oo ay tarbiyada gasho masaajidka kasoo masaajidka inay gasho waay. Waxaan rabaa inaan halkan ka ballan qaado shirka, maadaama madaxweynuhu furay, waxalla wixii ka soo baxay ee xukuumadda iyo dowladda ku aadanaa, waxalla wixii madaxweynuhu uu ballan qaaday, maadaama aan anigu laanta fulinta aan hogaamiyo, waxaan ballan qaadaynaa inaan fulinayno.